Wuxuu ka hadlaa diinteena oo diinteena way nagu weyn tahay. Ninkan Soomaali Cowboy wuxuu ka hadlaa dalka oo dalkeena uu nagu weyn yahay. Soo marka bulshada waxay u dhexeysaa laba af. Labada af kee bay doortaa? Ma diinteeda doortaa mise dalka? Aniga waxaan dooran lahay diinta. Dalna waxaa ka muhiimsan diin. Balse Soomaalida ilaa iyo hadda ninkan taageera waxaan la yaabanahay ayagoo og yani ninkan inuusan dal uusan kala jeclayn, sababtoo nin dal jecel soo bax kulama talinayo oo dalkaad isku dhow kulama talinayo. Balse ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay, war Soomaalida haddii Oromo iyo Jaajuus isku kala saareen, bal anag maxaa noqon doonaa oo falaqeyn doona? Yacni caqliyadda ninkan Soomaali Cowboy la yiraahdo waxaa waaye wuxuu kaa gadaa ama yani mar walba wuxuu kuu soo xiranaya shaar. Mar wuxuu ku leeyahay dal hooyo iskiilo, mar wuxuu ku leeyahay dalkiina hooyo difaaca, mar wuxuu ku leeyahay. Soo marka su-aal waxaa jirtay oo ninkaana weydiiyey oo yiraahday, yani 9-kan bilood ma nin lasoo dirsadaa mise waa nin dee ay ka go-an tahay Soomaalinimada?
Dhawaca badankeena ambalasta, dadkii lahaa kala yameedka asta, waa kana la jaki raabka nasta, dhulka fadhiisa haddaba nee kuraasta.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waa walaalkiin, waa boqorkiin, waa suldaankiin, waa idinle maalin wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaa weeyaan muuqaalkan waa muuqaalka labaad ama muuqaalkii koowaad sidaa usoo daawateen wuxuu ahaa yacni laba shaqsi, mid yani mid wuxuu ku haystaa diinta, midna wuxuu ku haystaa Oromo iyo in adeerkaaga wuxuu caayay hogaamiyaashii dalka. Soo marka xalay oo dhan waxaan ka fikirayay, yani waxaan is dhahay dalka iyo diinta kee baa muhiimsan? So anigoo sidaa u fikirayaa ciwaankiisii baa dhex galay oo dadkuu follow gareeyay baan fiiriyey, Xuseen baa fiiriyey. So marka waxaan ogaaday xaqiiqada dhabta inay tahay ninkan la yiraahdo Somali Cowboy wax laga sheegayo horta wax baa ka jira. Xuseen Jaamacna wuxuu sheegayo dee wax uu asiga gacan uu ku samaystay ma aha, wuxuu asiga soo abaabulayna ma ahan. So wuxuu la imaaday taabsiya. Ninka keliya afka ka hadla, ninka keliya wuxuu rabo iska sheega waxaa waaye Somali Cowboy. Run ahaantii haddii arrintan Soomaalidu ay saan u kala saftaan, waxaad ogaateen waxaa waaye jiilka maanta waxay gacanta ugu jiraan Somali Cowboy. Ninkan Xuseen Jaamac la yiraahdo waxaa keliya raacsan ama taabacsan ama dhegeysta ama yani waa dadka yaqaan yani runtii iyo beenta kala saari kara. Laakiin kuwa Xuseen wato waa kuwa xaqiiqadii yani, laakiin kuwa Somali Cowboy wato waxaa la isdhihi karaa yani waxaa waaye wax baa salag leh. Soo maskaxdii buu ka qabsaday, soo adduunyo kale buu u daaray, soo wadaninimo u daaray. Waxyaabaha cajiibka waxaa waaye mataqaana, soo yani ninkii qadiyadda lagu taageerayo oo la difaacayo waxaa la keenaa soo dhan wixii dal hooyo iska iloow taageer, dal hooyo wax la dhaho ma jiraan, iska iloow dhulkan koolada camal. Odaga wuxuu isku soo jiray dhulka aad koolada camal aad ugu dhigantihiin iska daaya, dal wax uu taraayo ma lahan. Dal yacni wuxuu naga gadaa dalkeena, nimcada dhex taal, kheyraadka dhex yaal, in aan ka tagno oo aan aadno dal macdantii kheyraadkii laga dhamaystay oo la dhuuqay oo barafka daayo. Anyway, marka waxaa waaye ninka dadkaas dhegaysta ama aaminsan waxaan leeyahay kuley bedelkiina waad nacdeene, bal soo laabta. Caqliyadda ninkan Soomaali Cowboy la yiraahdo waxaa waaye wuxuu kaa gadaa ama yani mar walba wuxuu kuu soo xiranaya shaar. Mar wuxuu ku leeyahay dal hooyo iskiilo, mar wuxuu ku leeyahay dalkiina hooyo difaaca, mar wuxuu ku leeyahay. Soo marka su-aal waxaa jirtay oo ninkaana weydiiyey oo yiraahday, yani 9-kan bilood ma nin lasoo dirsadaa mise waa nin dee ay ka go-an tahay Soomaalinimada? Wallaahi horta labadaba horta aqoon uma lihi, balse dee sidaan dadkan aan ku daawano ama muuqaaladooda aan yani aan u siino muhiimad gaara, waxaa waaye ninka Xuseen wuxuu ka hadlaa diinteena oo diinteena way nagu weyn tahay. Ninkan Soomaali Cowboy wuxuu ka hadlaa dalka oo dalkeena uu nagu weyn yahay. Soo marka bulshada waxay u dhexeysaa laba af. Labada af kee bay doortaa? Ma diinteeda doortaa mise dalka? Aniga waxaan dooran lahay diinta. Dalna waxaa ka muhiimsan diin. Balse Soomaalida ilaa iyo hadda ninkan taageera waxaan la yaabanahay ayagoo og yani ninkan inuusan dal uusan kala jeclayn, sababtoo nin dal jecel soo bax kulama talinayo oo dalkaad isku dhow kulama talinayo. Balse ilaa iyo hadda waxaan garan la'ahay ninkaan haddii Cabdilmalikan waxaa leeyahay ninkan waxaa waaye noocaas waaye, cadow lagu yahay Oromo. War Soomaalida haddii Oromo Jaajuus isku kala saareen, bal anag maxaa noqon doonaa oo falaqeyn doona? Wallaahi nin walba horta Aayad waxaa jirta yani oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "In Allah yarsuqu bigayri xisaab." Naf waliba yani naftaada xisaab intaa naf kale xisaabi lahayd. Anigana waxaa waaye naf yani ma xugminayay nafteeda aan ahayn, balse waxaan idin leeyahay Soomaaliya, saan haddaa ku sii socotaan, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay salaama, assalaamu calaykum waalweynaa. Mideeda kale asxaabay, muuqaalkan haddaa dhammaysataan fadlan waxaa waaye YouTube-ka ama channelka waxaa waaye maalmahan in yar baa nooga dhiman in aan gaarno gabagabada. Haddii aad ku cusubtahay, subscribe noo saar, siina share garee, mahadsanid. Halka aan joogo dad badan baa waxay leeyihiin, ma Soomaali baa ka baxsan tahay mise dalka aad joogtaa? Anigu waxaan joogaa dalkayga hooyo, khaasatan Muqdisho, Muqdisho Cadey, degmada ugu horumarsan degmooyinka gobolka Banaadir ee Hodan. Maqaayadan waxaa la yidhaahdaa maqaayadda ugu shidan ee Samiir Soomaal. Waxaa iskale gabar Soomaaliyeed. Welcome, kusoo dhawaada, bye.